Halkaas waa u tuban maaragtay oo Burco maaha meel kale, waa kashiinkaaro. Wallaahi billaahi tallaahi, daantiyadana kala xiranayna asiga Faysal Cabdi Bootaan. Burco nabad lagu wada joogayna. Jajabiya gaarigaas, gaariga jooga doona jajabiya, dabka waa kaa.
Meeshaas gubanaysaad aragtaan waa magaalada Burco ee deegaanada Somaliland. Burco kolley ummadda Soomaaliyeed inta badan way taqaanaa, ama xarunta gobolka Togdheer midkaad u taqaanaba. Burco saaka waxaa ka bilowday oo ka dhacay oo ilaa iyo hadda oo ninala hadlayana socda dibadbax ballaadhan. Boqolaal qof oo shacaba isku soo baxay oo waddooyinka waaweyn ku gubaya taageero iyo qashin. Waxay ka cabanayaan oo ay dadkaasi iskugu soo baxeen: Faysal Cabdi Bootaan ma la sii daayo? Faysal Cabdi Bootaan ma la sii daayo? Faysal Cabdi Bootaanna waxaa gacanta ku haya maamulka SSC Khaatumo. Tallaabo 18-ka Meey ee bishan ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro doonayso inay u qaado dhanka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ee SSC Khaatumo, ayay ku dalbanayaan in maxaabiistaasi sii deyntooda lagala xaajoodo amaba lagu soo daro in SSC na ay sii daayaan Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista tirada badan ee xidhan. Dhinaca Somaliland go-aankii ka soo baxay ayayna shacabkaasi ka hor imaadsan yihiin. Qalalaase xooggan baa ka jira magaalada Burco. Ciidankii iyo waxaa israsaasiyey dadkii shacabka ahaa, waa la kala cararay. Wadooyinkii waaweyna waa xidhan yihiin. Baabuur ay wateen mas-uuliyiin uu ka mid yahay maayarkii magaalada la gubay. Xaalad adag baa ka taagan, waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan iyadana ka dul istaago sii deynta maxaabiista reer SSC Khaatumo ee Somaliland ay gacanta ku hayaan, shuruudaha iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin ka hadlay ayaan iyadana soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaado, muuqaalka like saaro, aragtidiina nugula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownay magaalada Burco maanta way gubanaysaa, way gubanaysaa. Markayna leeyahay guryuhu way bad qabaan, wadooyinkiibaa gubanaya, way xidhan yihiin wadooyinka, bridge-kaa la iskala gudbay, daanta kalea loo gudbay, xeryihii askartiibaa shacab laga celcelin laayahay oo waxa weeye ay kusii shacabku ay kusii didayaan. Taageeraha wadooyinka lagu gubayaa oo meel walba waxa weeye waddo walba lagu dhex gubayaa. Gaadhi soconaya iyo isku socodkii magaalada oo dhan baa istaagay. Arrintan waxay salka ku haysaa go-aankii xukuumadda Somaliland laga soo xigtay ee ahaa 18-ka May in la sii daynayo in ka badan 700 oo maxaabiis ah oo ay ku jiraan maxaabiis tira yar oo dhinaca SSC Khaatumo ka soo jeeda oo dagaaladii Sool ka socday lagu qabtay oo dhinaca Somaliland gacantooda ku jira. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegay inay go-aansatay inay sii dayso maxaabiista reer SSC Khaatumo ee gacanta ay ku hayaan, maadaama SSC Khaatumaba iyadoo waxba ku bedelanin, shuruud ku xidhin, 15, 25 maxbuus ay sii daayeen, 16 kalena Puntland ay sii daysay, oo halkaa tirada marka la isku daro dhowr iyo afartan ah, 41 maxbuus oon wax lagaga bedeshay, 11 iyagu ay soo daayeen mooyeene aan jirin la sii daayey. Waxay go-aansadeen in maxaabiista tirada yar ee gacanta ay ku hayaan inay iska sii daayaan. Intaa markay soo baxday, shacabka waa gadoodeen, waa kaceen oo waxaa la yidhi: maxaabiista haddii la sii daynayo, Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan see loo sii daynaa? Ma Faysal Cabdi Bootaan oo wadahadal laga gelin? Ma Faysal Cabdi Bootaan oon la soo daynin? Ma Faysal Cabdi Bootaan oon la sii daynin? Miyaa maxaabiistaa waxa weeye la sii daynayaa? Way tolla-ay. Haweenbaa iyo caruurbaa intay is uruursadeen baa waxaa la yidhi: waxaan aqbalayno iyo waxaan qaadan karna midna ma aha. Dibadbaxan marka taasuu salka ku hayaa. Dibadbaxyo ballaadhan baa ka socda magaalada. Maayarkii magaalada ama duqii magaalada, midka u taqaanaba, gaadhigiisii waa la gubay. Bartamaha magaalada ayaa lagu dhex gubay oo ku basbeelay weliba oo lama daminin. Askartii soo baxdayna rasaas intay kala daashay shacabkii oy waxba xakamayn weyday mawjadahan cadhaysan bay kala carareen oy magaaladii ka baxeen. Welina mudaharaadkii waa socdaa, magaalada dhan buu ku fiday, wadooyinka dhan taageero ayaa lagu gubayaa oo waxa weeye ay shacabku gubayaan, qashinkaasaa loo ururinaya, waddooyinka lagu dhex gubayaa. Arrintaa marka ay salka ku haystana waa sii deynta maxaabiistaas oo waxay leeyihiin shacabkan Maxaabiistaanadii oo xidhxidhan, saraakiishaanadii oo xidhxidhan, dadkaanadii oo xidhxidhan ayuu Cabdiraxmaan Ciro doonayaa inuu waxa weeye sii daayo kuwa Hartiga ee gacanta ku hayo. Taasna midaan aqbalayna maaha. Dagaalka dagaal Somaliland buu ahaa, waana looga baxay. Cuqdad iyo qabaa waxaan meeshaba hadda ka muuqanin ayay la soo baxeen oo ay leeyihiin annagaa naloo jeedaa, maadaama maxaabiista xidhan annaga aan u badannahay. Intii Garxajis la soo daayey Habar Jeclo ay u badan yihiin. Habar Jeclo waxaa la rabaa in dadkooda la haysto oo la iska haysto Habar Jeclo, oo maxaabiistooda xanuunba kuma hayso xukuumadda ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Wax xanuun ay ku haysaba ma jiro. Maxaabiista Harti intii harsanaydna waa la sii daynayaa. Habar Awal intay ka xidhnaydna, ama Garxajis intay ka, Habar Awal yaana dhihine, Habar Yunis intay ka xidhnayd, Garxajis intay ka xidhnayd waa la soo daayey. Waxaa xidhan waa Habar Jeclo, saraakiisha xidhan waa Habar Jeclo. Cabdiraxmaan Ciro waxay leeyihiin kama danqanayo oo ma xanuujinayso xadhigga saraakiisha beesha Habar Jeclo ee xidhxidhan. Wuxuu doonayaa shuruud la-aan inuu sii daayo maxaabiistii SSC Khaatumo oo 18-ka bishan May la iska sii daayo. Arrinta siyaasiyiin baa dabada ka riixaya iyo odayaalba, oo waxay leeyihiin mudaharaada si aan maxaabiista loo sii daynin. Laakiin xusuusin dib baan inoo xusuusinaya: SSC Khaatumo markay 25-ka maxbuus ay sii daynayeen, wax shuruudo ay ku xidheen ma jirin. Rag baa ka xidhnaa, way awoodeen inay dhahaan 25-kan noogu bedela 25 kale, 25 kale haddana intay soo saaraan ay dhahaan 25 kale noogu bedela. Saddex meelood oo min 25 haddii ku bedeshaan oo ayaga ay ka baxdo 75, iyaga waxa ka xidhan 75 ba ma dhanno. Maxaabiistiina weli way sii xidhan yihiin ya, oo maxaabiistan hadda SSC Khaatumo ay gacanta ku hayaan 400 iyo wax wey, kor bay u dhaafayaan maxaabiistaa. Marka intaa dhan ee gacanta ay ku hayaan, hadday intooda in la ku bedeshaan xataa weli dhowr boqol bay sii hayaan. Ma aaminsanaan marka in haddii xataa laysku kala bedesho maxaabiista tire isleeg inay weli SSC Khaatumo nambar dheeri ay usii harayso oo dhowr boqol oo wiil weli ay xabsiga ugu sii jirahayaan. Taasi may aaminsanaan. Si kastaba dibadbaxan taasuu salka ku hayaa. Xukuumaddana waxay sheegtay in 18-kan May gebi ahaanba dhowrka tirada yar ee maxaabiista ay gacanta ku hayaan ay sii daynayaan bay sheegeen. Laba meeloodba aada loo hadal hayaa oo maxaabiista waa la geyn la leeyahay. Magaalada Ceergaabaa la geyn oo dhaqan baa loo yeedhi, Harti ahoo kaale la wareegaa la dhihi. Jigjigaa la geyn oo dowladda deegaanka Soomaalida ayaa loo soo marsiin oo dhinacaasa SSC Khaatumo laga soo gelin, iyadana waa la leeyahay. Labada arrimoodba waa la isku wada hadalhayaa. Laakiin si kastaba maxaabiista hadda xidhan ee jeelasha ku jira waxaa loo sheegay in la sii daayo, in la sii daynayo 18-ka May ayaa loo sheegay. Warqadaa laga wada buuxiyey, mid mid baa loola fadhiistay. Waxa dee waa suurtagal inay wax isbedelaan oo dee dibadbaxyadan iyo la taliyaal kale iyo la tashiyo kaleete iyo inay wax isbedelaan waa suurtagal, laakiin wax shuruudan ku xidhayno ma jiro. Kuwa iyada haysta, annagana kuwiina waa sii daynaynaa bay dhinaca Somaliland laga soo xigtay. Golaha wakiilada ee Faysal Gaal uu hogaamiyena, Saleebaan Gaal uu hogaamiyena, dee wayba ku dhawaaqeen oo waxaa la yidhi inaga sii daaya maxaabiistan, kuwoodana waa iyaga kuwooda, waxaan ka wadaa kuwa iyaga ha iska haystaane, iyaga kuwooda iska sii daaya oo shuruud la-aan aan u sii dayno ayuuba kaga dhawaaqay kulankii golaha wakiilada. Si kastaba arrintan waa arrin taagan, isbeddel inay ku imaatana waa suurtagal. Laakiin shacabkan hadda guryaha iyo dhulka iyo gawaadhida gubaya, iyagu waxay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan oo xidhaney miyo xaaladii tallaayey bay haweenku leeyihiin. Oo waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan micnaha iyo ururkii dhannaaye u watay, guutooyinkii dhannaaye u watay yaa meesha ku xidhan. Guutooyin dhan baa meesha ku xidhan oo ciidankii qaranka ee awoodda badnaayee lalahaa Africa, Geeska Afrika waa ciidanka ugu awooda badana, ayaa meesha ku xidhxidhan. Marka haweenkii gambaday saa u ruxayaan, saa u ruxayaan. Waynu eegi doonaa. Ciidamo gurmada ayaa la sheegay inay kusii socdeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Burco. Wixii kasoo kordho muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Xusuusin iyadana, khasaaraha si rasmiya looma ogaan karo.
Xagga shacabka waxaa soo gaadhay, xagga askarta, ciidanka, guryaha iyo weliba hantida kaleetaba, waxa khasaare hadday soo gaadhay si rasmiga looma xaqiijin karo, maadaama dibadbaxu weli uu socdo. Hal gaadhi oo gubanayaa lasoo bandhigay oo laleeyahay gaadhiga waa gaadhigii maayarka degmada Burco oo waxa weeye ay dibadbaxayaashii ay gubeen. Wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa hadduu Alla idmo.